Inantan maxaa ugu jira aan ceeb iyo fadeexad ahayn ee intay halkaa timaado ninkana heesaya heesta lama odhanayo inantii ciyaaray.
Bilantan.
Inantan maxaa ugu jira aan ceeb iyo fadeexad ahayn ee intay halkaa timaado ninkana heesaya heesta lama odhanayo inantii ciyaaraysa la odhan maayo dee. Xitaa waxa inantan intuu dharkii ku soo dhejiyey dee shaybkeedii waa iska halkan u yaallaa. Maryaheedii sare iyo maryaheedii hooseba dee way muuqdaan. Waxaase igaga sii daran iyadoo intaasiba si fool xun u muuqataaba halkana timihiina masaru saaran yahay. Maxay qarisay? Maxayse muujisay? Ma way ciyaaraysaa un, ma heesaysa dee. Ninkani heesayaana siduu doonaabuu dee ula ciyaaraya.
Baxo badidood haweenkaba buntatii ka sidaa tahay, badidood haweenkaba buntatii ka sidaa tahay. Nafta jacaylku beedha.
Iyo dibnahaga dhinka markan dhunkadaabay xaddu idhaqaqda tiyaanu dhaafa hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa.
Waxyaabo fara badan oo aan dhaqanka Soomaalida lays odhan jirin way ka suurtoobayaan bay maanta la suurteeyey. Maxaa xiga markaa? What's next? Haddaba waxa weeyaanuun yaan la heesin iyo meel sokay maraysaa, bal idinku ragow iskaba heesa oo hablahana masraxa keenaysaan ka daaya, bilaahi caleyk.
Halladima jiifkii liqi way oontee. Laba nolosha aayaha aayaha kulanada.
Inantan aan heesaynin ee sida qaabka daran maaha qurux dee, ilaa dad diin loo dhaqan labaynu nahay, qurux maaha, waa foolxumo. Warabul cisa cawra muujisani waa foolxumo. Quruxda waa markaad asturto waxaa Rabbi ku siiyey, quruxda iyo wanaaggaa Rabbi ku siiyey.
Muxrimkaygii haddii aan
Kaga xishood Ilaahay subxaanahu watacaala quruxdaa ku siiyey, siduu ku yidhi astur inaad asturto ood alxamdulilah tirahdo.
haysato Inuu walow heesaysaaba dharkay soo dhiganaysa.
Qolooyinkan aynu la joogno ee aan diinta haysanin.
Waayo, Sawir baynu maanta gaadhnay nin doonaya in uu istuudiyihiisa xayeysiiyo.
Haysto quruxdaan tuso, waa inaan quruxda magaciisa.
Inan qaawan dhabarkeeda kusoo qoray La inantii buu qaawiyey.
Yacni sawirka waxa lagu xayeysiinaya studio.
Stuudiya lagu xayeysiinaya.
Haye.
Inan nool maaha, inan sawira. Inan nool nin dhalay oo xaya ayaa inta dhabarkeedii laga qaaday maradii lagu qoray hebel studio.
Inanta dhabarkeeda iyo qaawan.
De subxaanaka yaa cadiim, dee inaadeer haa.
Haye, ma arkin anigu taa.
Waxay noqotayba daahiriyaa shamishta.
Tani dee waa dee looma cumaamadin.
Haye.
Waxaan ku idhi dhabarkii inantaa laga qaaday maradii, markaasaa lagu qoray hebel studio.
Marka ujeedadu maxay u muuqataa?
Dee maanaad i weydiinaysaa walaal, waa halkaynu marayno.
Haye. Waa anshax ka soo qaad.
Sanad ka hor, 2 sanood ka hor baan waxaan lahaa waxaynu arki doonaa gaaladaasaa markay walaal xayeysiinaysa qalinaa qaawan bay ku xayeysiisaa. Inagu maanta waxaynu maraynaa ha meel soke dhabar la qaawiyey baynu maraynaa, iyo inan muusig ciyaaraysa, waxbaa soo socda. Inantani ama ninkan se koleen waxaanu matelaynaa actionkii de actionkaad matelaysa baa bila anshaxahe ka daadee ee kada walaal. Hablaheennii baynu halkaa marinaynaa maanta. Inanta Soomaaliyeed waxay ahayd, wallahi inaanan ammaanaynin iyo bilaahi tallaahi, inanta uga qiimaha badan labay ahayd, stillna way tahay. Qaar baa u haysta malaa inay qiimo beesho hablihii Soomaaliyeed.
Ma qiimo beelin.
May qiimo beelin.
Weligeedna ma qiimo beelayso.
Laakiin maantay ku bilaabatay qiimo dhici haddaba lagu samaynayay. Mar haddaynu marayno dhabarkoodii intaad qaawisa magaceedii ku qor magaca meesha businesskii baa halkaa inala maraaya.
Iyada laftarkeedu inay yeesho miyay tahay?
Walaalo, waa inan waa laga caqli badin karaa walaal. Inan rag waa walaal, waa waraabe, waa anoo miiran dee jimtaasuu wax ku hayaa, laakiin haddii aanan.